Two spoon intuu adiga oo ka naqdo, maaragtay, oo ka naqanayo, maxaa la dhihi jiray, saasoo iskugu darsanaysaa. Waa kana isku qasee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaleyga qaaliga. Soo dhawaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim, Ilaah hadduu idmo. Soo wada dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo, nagu dhiirigeli ee like fara badan insha Allah noo saara, comment qurux badan insha Allah kasoo bixiya, share gareeya insha Allah, asxaabteena ula sii qaybsada. Maanta waxaan wadaa waxyaalahan oo aad iyo aad u fiican oo skinkeena u isticmaalayno, oo waxyaalo kalena oo lagu sii dardaraayo. Waxaa waaye qajaar, liimo, bataatiga halfway aan fiiqi. Waxaan rabaa inaan dhaqo, si fiican u dhaqo. Iyo waxaan inta ku wadanaa khajaar, saddex xabo khajaar ah oo yaryariis ah. Iyo alahaana isku dardaraynaa, and then waxyaalaha kale oo ku darayo insha Allah waa lala qaybsanayaa. Waxaan leeyahay filimka dhammaystiro, daawo insha Allah ilaa dhammaadkiisa, ha iska gudbine. Waxyaala aad iyo aad ugu faa'iido doontida insha Allah aad ka helaysaa insha Allah. Waa kasaa, lasoo dhawaado dhammaantiin. Waxaan iga mahad celinayaa sidii wanaagsan oo wacan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Aad iyo aad aa umahadsantihiin kulligiina, yarkiina iyo weynkiina, intii ila socoto. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa kan hadda khudaartaana dhaqooyaa. Waxyaalo waxaan ka suubinaynaa oo skinka oo cadeynayo, oo dhinaca oo dadkan oo Chineska ama Korean meelahaas oo kale oo ka suubsadaan skin careka aan ka suubinaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado ee daawasho wacan insha Allah. Waa ka heli doontiin filinka, daawada insha Allah, soo dhawaada.
Waa kana asxaabta, waan soo diyaariyey kulli shay, yani kulligood waa soo nadiifiyey. Habkaan u suubinaynan waa nii tusayaa. Karootada waa soo dhaq, waa soo fiiqi, qajaarkana wuu dhaqan yahay. So hadda waxaan ka bilaabeynaa, bismillah, step by step ya aan tusaaya insha Allah. Baaquligan iyo geedkan oo lagu fiiqayo u baahannahay. Waxaan ugu baahannahay kooga waxaan ka bilaabeynaa liimada inaa maaragta oo qashirno. Liimada skinkiisa u baahannahay. Liimada aan qoloftaan ka fiiqayaa, skinka ugu baahanahay, juice ma u baahani. Waa kaas. Oo fiiqaysiine dhinacaana loo baahan yahay, dhinacan ma ahan. Dhinacan is the best because wuxuu kusoo baxaya yaryariis oo aada u fiican. Waa kana asxaabta, waa kasoo dhameyni liimada, skinka saana kasoo hiri. Hadda waa ka nadiifinaynaa inta waxyaalahan macal wax gudaha ku jiro. Alaabtan haddaa isticmaashiin oo gurigaaga ku subsatid, yaa skinkaaga wuxuu noqonayaa yaa salaam, quruxdiisa quruxii dhaafaysa ma jeedin. Waa kana liimada waaye. Waxaan ku xijinayaa potato. Potatoga haddana fiiqaynaa, potatoga aan fiiqaynaa. Saas ula socda asxaabteeda. Waa huwa inaa isoo weydiinaysin. Dhinacan markaa oo ku xoqdid wuxuu kusoo baxaya waaweyn waayo dhib, yacni juiceka si fiican usoo baxayo. But markaa dhinacan ku xoqdid, this is the best, mix so much juice, yacni juice badan aa kasoo baxayo. Laakiin this side wuxuu noqonayaa dhib, juice badan oo saas ima kasoo baxayo. Kana waa kasoo baxaya, waa soo dhamaystirayaa, waana kusoo noqonaa. Waa kana, saasaan kusoo dhameyni. Intaan dhigayaa. Waa ujeediin, potatoga is super smooth and nice, ma ujeedin? Waa kana, saasa ugu gureysaa.
Waxyaalaha kale inta ku jiro waa kasoo bixinay. Waakaas. Hadda waxaan inta ku wadanaa the lemon zest and the potato. Okay, haddana waxaan bilaabeynaa karootada. Kana kustaana ka hirte. Waa kas the carrot oo galayo isigana. Kan kalaan soo qaadanaynaa, carrotka kalaan suubinaa, waan kusoo dhameyneynaa. Haddana kii saddexaad oo ugu dambeeyay aan hoolaya waa kusoo dhameeyay. Gobolkaas yaraa ka heri. Saddexda xaba waa suubiyey, three of them. And haddana waxaan suubinaynaa khayaarka. Karootada waa kasoo ujeediin, wax kasoo isdhexgalaya. Haddana qajaarkana saas dhinacan ku suubiya. Qajaarkana waa kusoo wadaya insha Allah, masal arkaynaa. Qajaarkan nuskaana ka hiri. Set alahaasaa ka hirte. Waa kana nuska kale xagga iska dhigi. Soo saana iskugu dhexgalayaa, kusaan iskugu dhexgalo. We'll see. Intaan dhigaynaa. Waa ujeedin asxaabta, waa urajeediina rajeynaya. Waa kana liimada iyo potato, the carrot, the cucumber waan iskugu dari. Ee hadda waxyaalaha aan kusoo dirsanayno aan tusaya insha Allah, waan isla arkaynaa. Waa kana asxaabteeda, waa noo soo diyaariyey potato iyo carrot juiceka. Waa kana potatoga soo fadhi mujeedin. Waa kana iyo lemon zest iyo waxyaalaha kale aan isku dardaray iyo khajaarka. Waa kaas. Waa juice oo aad iyo aad u fiican oo wanaagsan waaye. Waxyaalaha kale aan isku dardaraynin insha Allah waan i tusayaa. Tartiibkiina u daawada insha Allah, filimka si fiican u fiirsada. Wax kale oo fiican oo wejigana oo jijilcinaya kusoo daraya, waan isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Asla daawan insha Allah, soo dhawaada. Waxaan ku darayaa kan waxaa waa ujeediin saliidda macsarada. Waa saliidda macsarada, waxay ugu fiican tahay skinka, aad iyo aad ugu fiicanta, ugu wanaagsan tahay. Waxaa ku jira vitamin A and C, aad iyo aad ugu fiican yahay skinka insha Allah, oo skinka qaleelka iyo waxyaalahaas oo kaa bixinaya. Haddaa adiga skin dry qabtid, dry skin haddaa qabtid, ku darso sesame oil ku darso. Haddii oil skin qabtidne waa ku darsan kartaa, laakiin is optional waaye, waa muhiim ma ahan. Haddii oo dry skin aa qabtid ku darso, haddii oo oily aa tahayna waa iska daayi kartaa, waa iska dhaafi kartaa. It's not wax oo saas oo muhiim eh ma ahan. Insha Allah waa kas asxaabteeda, waan isku qasaynaa. Waa kana saliidda macsaradaan ku daray, sesame oil, waxyaalo kale oilka oo adiga jeceshay haddaa haysatid oo anything oo adiga haysatid, optional waay, waa ku dardarsan kartaa. Waxaa ku darsan kartaa vitamin E, waxyaalahaas, laakiin khudaarta isku keeni ab waxyaalahaas dhan ay wataan hayo vitamin C, lemon zest aan ku darnay, korootadii aan ku darnay, potato, khajaarkii aan ku darnay, wax kasto yacni waa mufiid, waa isku wataa. Waxaan hadda iskugu soo daraynaa insha Allahu tacaala. Inta waxaan ku wataa mango. Mango waa cambo, cambo aan shiiday waaye. So mangogaas aan kusoo darsanaynaa. Waxaan kasoo qaadanaynaa one spoon, two spoon, intoo adiga oo ka naqdo maaragtay, oo ka naqanayo, maxaa la dhihi jira. Waxaan kale ku daraynaa rice flour waaye. Rice flour waxa waaye aniga aad iyo aad ugu helaa. Rice flour is yacni fiicnaantiisa ma lasoo koobi karo. Qofkii yaqaano wuu yaqaano, qofkii kalena ku cusub waxaan ku dhihi lahay wax kastoo skin carekaaga oo ka subsanaysid, please ku darso, maxaa la dhihi jira, rice flour. So I'm going to add
Waxyaalihii kale waa isku dardarne. Waxaan ku daraynaa rice flour. Waxaan rabaa inuu xoogaa yar oo ka kancama ii naqdo, not too hard, not too loose, ma fahanteen? Saan cama sug, waa qasaysaa. Wax rice flour ku jirana, please, yacni markaa oo intaad ka dhaqin ka hor ee maxaa la dhihi jir, saanaa rabnaa majeeda inuu noo noqdo saas, not too loose, no too thick inuu noqdo ma rabno. So waa kaas, this is perfect waaye. Paste camal inuu noqdo rabnaa, paste inuu saas ahaado. Okay, waa kana cambahan kusoo darsanay, mango, mangogan ku darnay. Saanaa la rabaa inuu ahaado. Wejiga markaa marsatid ama meelaha kale u baahan tahay faceka ya, cambooga, cambaha wuxuu ugu fiican yahay wejiga, aad iyo aad u nadiifinaa oo u qurxinaa oo healthy skin oo ku siinaya oo jaalo kaa dhigaa sidii cambaha oo kale. Waa kanaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa, waxaan kale nii wadaa, waxaan ku darsanaynaa yogurt. Yogurtkan ku darsanaynaa. Cambaha waa ku darsan, waa ujeediin. Cambaha yacni aad iyo aad uu u fiican yahay skinka, aad iyo aad ugu fiican yahay, meel kastoo u fiican yahay haddaa bini aadam nahay. Intan waxaan ku wataa plain yogurt. Plain yogurt aan ku wadanaa. Koley waa isticmaalaya qaadada. Inta waa kana, one, two and three spoon oo noo noqonaya. Waa kaas aan ku darsanaynaa, saasoo iskugu darsanaysaa. Waa kana isku qasey ya. Wuxuu diyaar kugu yahay inaa wejigaaga wacwac ku siisatid ya. Wejiga ilaa qoorta meel kasta iska mari kartaa. Waxii kale kaa hero gacmanka mari, lugaha marsada, shaqfadooyinka meelahaas dhan aa marinaysaa. Relaxing oona ku siinayaa. Aad iyo aad u fiican yahay alaabtan oo isku dardarnay, maasha Allah. Waa kaas, saana iskugu darsanaynaa. Buraashkan soo qaadanay. Buraashka markaa soo qaadatid, buraashka waa wadaa. Waxaas dhan waa jajabaa, yogurtka waaye, yogurtka le waa alahaas, ma jeedin? So buraashkaa soo qaadanay, saasa u marinaysaa. Buraashkaa soo qaadanay, saasa u marsanaysaa, ma jeedin? Wejiga dhanoo ku toobaaya ya. Skin wuxuu ku siinayaa oo qurux badan oo liisho ah oo ku siinaa. Waa kana, saasa u marinaysaa wejiga dhanaa marine. Relaxation oo ku siinayaa, wejigana waa ku cadeynaa, waa ku nadiifinaa, sensitiveka kugu jiro waxyaalahaas dhan waa kaa bixinaa ya. Saasa u marsanaysiin. Waa kaas, waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtan ya, waa kana, majeedin? Markuu qalalo waa ku naqnaqaysaa, waa ku naqnaqay, dhag dhag waa, maasha Allah, majeedin? Mango ku jiro, yogurta ku jiro ya. Wax kasta oo mufiid ah oo loo baahan yahay. Saliidda macsaradan ku darne, oiligan ku darne, waxyaalaha gacanta dhan maaragtay oo qurxinayo aan ku darne ya. Meel kastaa mari kartaa, ma ahan le weji kaligiisa, laakiin wejigana waa marsan kartiin, waa safe ya. Waxyaalahan waa dabiici waaye, wax oo dhibaato oo ku gaarsiisanayo ma jirto ya. Cambaha wuxuu u fiican yahay premature wrinkles, waxyaalahaas u fiican yahay. Sesame oilka wuxuu u fiican yahay premature wrinkles, wrinkles oo wejiga soo galaayo oo da-da weli la gaarin oo kugu soo yaacayo, waxyaalahaas oo ka caawinaya. Saliid macsarada aada u fiicantaha skinka u isticmaala, ha ka cabsanina. Vitamin A and C a ku jiro, aad iyo aad ugu fiican yahay, mufiid jiddan waaye. Waa kana, maasha Allah, majeedin? So insha Allah waa kaas, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa saasoo kale inaa u isticmaashiin insha Allah tacaala ya. Wax kasta waa ku darnay, insha Allah. Adinkana saasoo kale u isticmaala ya. Channelkan ha ka tegin, insha Allah. Subscribe saaro hadduu filimku ku cajibiyo, like saar, comment qurux badan noo reebo, insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, insha Allah kheer badanaa nii rajeeye. Waxaan nii leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama, insha Allah, maca asalaama.